Waxa aan maanta booqasho ku imaanay kawaanka malaayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir si aan ugu kuurgalno qiimaha malaayga lagu iibiyo halkan. Qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay noo sheegeen in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee uu soo raqiiso malaayga sababo la xiriira wakhtigiisa oo lagu jiro.
Waxaa meeshaan maanta lagu hayaa malaay raqiis ah. Waqtiyadii adiga soonkii iyo soondheerihiiba labadaba qaali u ahay, laakiin bishaan aad iyo aad aa qiimo dhimis ugu dhacay. Marka hoos u dhac baa ku dhacay. Malaaygu waa raqiis, alxamdulilah. Kiiladii $2 ay maraysaa hadda bishaan, inta bishaan ah waay, baryahan maaha, bishaan waay. Dheer aa u dhexeeyay $6, $7 u ahaa bilihii hore, ma haddana wuxuu marayaa $2 kiiladii. Waa dareemi kartaa marka farqiga u dhexeeyo. Asagaas $7, $8 uu maraaye. Jeedarkuna hadda wuxuu maraa $2. Waa malaay kaloo soo xiga asaga. Qubada waaye dhaweeda iyada waa la waaye hadda, laakiin waa $4, $5 ayadana kiiladii.
Hadda waayadan waxaa socdo jeedarka, toonnada malaayga la yidhaahdo iyo yumbiga, qubada sidoo kale ayadana waxyaabo badan, laqamka. Qiimahana raqiis weeye hadda. Waa loo kala kiiladii $1 iyo 2 senti ay maraysaa hadda. Waxaa keenay xilligii badfurankii hore oo la sugi jiray wuu ka soo daahay hadduu marka booskii soo daahitaanka hadda yuu dib u dhici hadduu noo soo, maasha Allah, noo soo noqday badda ee noo noqotay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wallahi waa iska nimcaysannahay. Malaayaa noo socdo oo maanta oo aad iyo aad oo lagu soo dhaweynayo oo annaga iyo shacabkiina aad iyo aad aan waraaxaysanayno. Maxaa dhacday? Dabeelo badanaan soo marnay, waxyaabo badan, kuleel badanaan soo marnay. Alxamdulilah, maanta waa ka nimcaysannahay abaarihii wixii oo dhan. Maanta alxamdulilah waa ka nimcaysannahay. Kiilada malaayga oo la geey jira $6, maanta waxaan taagannahay heer $2 aan gadn. Wallahi sababaha keenaya waxay ay ka mid tahay xilliga hadda lagu jiro waa xilligii oo badfureenka, waa xilliga hadda lagu jiro. Soonkii xoogaa malaayga waa iska kululaa, qaali oo iska ahaa, laakiin soonka markii afka laga baxay, maasha Allah, malaay waa la barwaaqaysan yahay.
Madaxyaradana cunida leh waay bes iyo burunkiitada. Haa, waa run. Wax walba wixii gudaha ku jira dhanba waa la iibiyaa qubada, ma arkino.
Cabdiqani Bashiir Xuseen, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.